Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV oo anigoo ah Axmed Nur Suufi. Daawadayaal, taariikhdu waa aamin ay sii baxayso 16-ka bisha 11aad ee sanada 2021. Dabcan ay soo gelayso 17-ka bisha 11aad, habeen Arbaca ay soo gelayso, Talaadana ay na sii wadaaratay weeyaan. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan amintan waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka ahaa ee Wadani oo u muuqanaya inuu noqday xisbiga ugu cadcad amaba ugu weyn ama ugu population badan ee saddexda xisbi ee ka jira Somaliland. Xisbigan oo, daawadayaal, ee guddoomiye cusub doortay, iyadoo guddoomiyihii hore uu macsalaameeyey jagadaas oo uu muddo soo hayay, iyo guddoomiyihii hore Ciro oo noqonaya musharaxa u tartamaya xisbiga doorashada soo socota ee dhici doonta sanadka soo socda ee 2022 Nofembar. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya oo dhaqaale la-aan baahsan ay ku dhacday, qaar guryahooda xaraashaya. Haddii aad u baahan tahay guri iiba Muqdisho, ka agdhowow mucaaradka. Guri si habaysan u dhisan oo mararka qaarkood ay lahaayeen mucaaradku, islamarkaana ay ku qoreen magacyo kale amaba islaamahooda qaarkood ay ku qorteen, ayay iska gorgorinayaan oo iibinayaan. Halkaa keliya kuma ekee, wadamada Afrika sida Uganda iyo Kenya guryo badan oo qarsoonaa, ummadda Soomaaliyeed ka qarsoonaa, oo ay mucaaradku iibinayaan ayaa jira. Daawadayaal, shakhsiyaadka loo badinayo inay xaraashka hantidooda ay wadaan iyo sababta ku kaliftay wararkeena ayaa ku daawan doontaan. Sidoo kale isla wararkeena waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, Cali Yare Cali, gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ahna ee xubin firfircoon ka tirsan xisbiga Nabadda Nolol, oo lagu soo dhoweeyey dalka Sweden, islamarkaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee u sameeyeen soo dhoweyn qiimo badan. Safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee magaalada Dhuusamareeb waxa uu daaran yahay ayaynu warbixin dhammaystiran ama tafatiran aynu idinka haynaa, daawadayaal. Iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kulamada dhex maray saacadihii lasoo dhaafay waxay ka wada hadleen. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland kulankoodii ka dhici lahaa Kenya oo ay, daawadayaal, ka dhigteen magaalada Garowe saacadihii lasoo dhaafay, oo kulamo gooni gooni ah madaxdani ay yeelanayeen, iyo qorshe ay rabaan inay ku afduubtaan xildhibaanada golaha shacabka si lamid a sidii xildhibaanada golaha aqalka sare ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Gabagabada wararkeena waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Libiya, Ilaahay u naxariistay, Mucamar Khadaafi, iyo weliba Khaliifa Xaftar oo ka mid noqday musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxtinimo ee Libiya doorashada nagu soo foodle ee dhici doonta December. Intaan gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, waxaad ka codsanaa bartiina YouTube inaad subscribe tirahdaan. Ka hor wararkeena waxaad ka codsanaynaa inaad hooyadan caawisaan. Caawiya hooyadan.
Barakaatu. Ummadda Soomaali muslimiinta waan idin salaamay. Walaal, magacayga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaa nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya, Nairobi baa la igeeyey. Way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa bura oo lafta dalabka oo dhan baa la bixin, annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno, Hindiya baa laga heli. Qole Hindi oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen, waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiiba intaasoo ruux baan ka samaynaa, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6,000,000 oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa.
Waa tahay daawadayaal, waa idinka raaligelinaynaa maalmahan in aan wararka idinkala soo daahno. Dabcan daawadayaal, insha Allah waxaan ku dadaalanaa inaan jadwalka idiin saxno. Aad ayaa noogu tuxantihiin run ahaantii, aad baan idinka raaligelinaynaa sida wararkeena idinka soo dibdhacaan. Aynu ku bilowna, daawadayaal, ee xisbiga Wadani ee ka mid ah axsaabta mucaaradka ee Somaliland, islamarkaana haatan ah amaba booska koowaad ku jira marka la eego saddexda xisbi ee ka dhisan Somaliland oo kale ah Kulmiye iyo UCID iyo weliba Wadani, ayaa, daawadayaal, waxa uu 2 maalin shir uga socday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Xisbigan mucaaradka ee Wadani ayaa ah xisbiga ugu tugtugroon axsaabta hadda, waxa uuna daawadayaal u muuqdaa mid kasbaday bulshada intii uu horey u haystay, iyadoo doorashadii wadaaratay, iyadoo weliba looga shubtay uu helay codad aan caadi ahayn oo markaasi xisbigan isagoo ah weliba xisbi cusub oo 2011-kii la aasaasay, islamarkaana muddo yar jira marka la barbar dhigo xisbiga kale ee hardamayeen ee Kulmiye. Haddaba daawadayaal, xisbigan ayaa waxa uu hantay dad badan oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ah ee haatan talada haya ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi.
Waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin iyo weliba rugcadaayo aada u sarsareeyey oo ka tirsanaa ayaa markii dambe usoo jabay dhanka xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani hogaankoodii ama guddoomiyahoodii hore ee hogaaminayay, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa, daawadayaal, maalinkii shalay ahaa oo ay ku beegneed Isniin, kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa maalintii labaad oo maanta ahayd oo Talaado ahaydna soconayay, waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay guddoomiyenimada. Ciro ayaa waxa uu sheegay in uu soo hayay muddo, islamarkaana haatan la gaaray xilligii laga wareejin lahaa jagadaas, loona baahan yahay in isbedbedel uu dhaco, islamarkaana uu hadda kadib noqon doono oday ee ka mid ah ee ragga mas-uuliyiinta ee udubdhexaadka ee xisbiga. Balse guddoomiyennimadii oo uu wareejiyey ayaa waxaa loo doortay, daawadayaal, xubin firfircoon, horey uu soo noqday wasiirkii madaxtooyada ee Somaliland, sidoo kalena ahaa mas-uul ama mimbar muhiim ah oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, jagooyin kala gedisan soo qabtay, balse ka mid ahaa raggii xisbiga Kulmiye uga cararay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa xisbiga Kulmiye, waa madaxweynaha Somaliland, waxuu ka dhigtay wax jeebka lagu rito. Haddaba daawadayaal, xisbigan Wadani ahmiyad weyn ayuu ummadda Soomaaliyeed u leeyahay, xiise gaara ayuuna u leeyahay guushiisa. Run ahaantii shacabka Soomaaliyeed ayaana aada u taageera, waana xisbi cunfiga iyo dhibaatada iyo weliba kala geynta ummadda Soomaaliyeed aanan ka shaqayn. Doorashadii ka dhacday 2017-kii Somaliland ayaa dadka Soomaaliyeed ay aada u taageersanayeen inuu Cabdiraxmaan Ciro soo baxo, maadaama uu yahay nin mas-uul ah oo degan, islamarkaana soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Waa tahay, haddaba aynu ku bilownay, daawadayaal, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadan ee 5ta sano ee soo socota ayaa waxaa loo doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaas oo ay ergada shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani cod aqlabiyad leh ugu doorteen inuu noqdo guddoomiyaha 5ta sano ee soo socota hogaami doona xisbiga Wadani. Waxaana u codeeyey 1225 ruux. Cod aqlabiyad leh ayuu kusoo baxay, daawadayaal, ayaa u codeeyey inuu guddoomiye noqdo. Mas-uuliyiin kale ayaana xisbigan loo doortay, daawadayaal, inay hogaamiyaashooda ay ka mid noqdaan. Waxaana ka mid ah, daawadayaal, in loo doortay xoghaye iyo weliba xoghaye ku-xigeen. Xoghayaha Khadar ayaa mar kale loogu celiyey. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenno gaaraya ilaa iyo shan gudoomiye ku-xigeen ayaa loo doortay. Dhammaan qabaa'ilka degan ee deegaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya amaba Somaliland ayaa kasoo muuqday xisbigan. Si cadaalad leh ayayna doorashadiisa, daawadayaal, mas-uuliyiinta iyo xubnaha loogu kala doortay. Si kastoo ahaataba, xisbigan ayaa u muuqda mid barida dhulka ugu dhufan doona doorashada Nofembar 2022 ka dhici doonta Somaliland, walow aan rajo badan laga qabin in Muuse Biixi Cabdi uu qabto doorashadaas oo loo malaynayo inuu dhaqan dictatoriyad uu ku dhaqmi doono. Xisbiga Kulmiye ayaa wuxuu noqday mid lagu kala yaacay, waxaana beelihii ugu waaweynaa ee ku jiray iskaga huleeleen xisbigaas oo ay horey uga mid ahaayeen. Waa tahay. Dhinaca kale, daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay bilaabeen xaraashka guryahooda. Mucaaradka Soomaaliya markaan ku leenahay, ha filan midowga musharaxiinta ee Xamar fadhiya keliya, laakiin ha kugu soo dhacdo Deni inuu u tartamayo oo uu ka mid yahay mas-uuliyiinta raba inay qabtaan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Maxaa sababay, daawadayaal, inay mas-uuliyiintani oo qaarkood guryahooda horay dumar ugu qortay si aan loo fahmin, islamarkaana corruption aan loogu qeexin, ay haatan xaraashaan guryahooda amaba suuqyada magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo Afrika ah sida Nairobi, Kambaala iyo meelo kale lagu arko guryo iiba oo ay lahaayeen siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo hodheelo? Arrintani ayaa waxay ka dhalatay ka gadaal markii dowladihii Carabta ahaa ee ugu deeqi jiray Soomaaliya lacagaha, gaar ahaan xilliga doorashada marka ay gaarto, uguma aysa deeqi jirin lacagaha kheyrucaadiga soo geli jiray Soomaaliya, islamarkaana si ay qof usoo xushaan u fangarey jiray lacagaha aadka u badan ee malaayiinta dollar ah, markii ay ka laabteen gacmaha howlihii ay horey u samey jireen 2016-kii, daawadayaal, waxaa la qiyaasaa lacag 100 milyan kor u dhaafaysa inay Soomaaliya kasoo gashay dibadda, kuwaas oo ay dowlada Carbeed soo dhiibeen, iyagoo siyaasiyiin kala gedisan oo madaxweynihii talada hayay ee wadanka xilligaas, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kala watay. Doorashadan ayaa ah mid tii ka duwan. Sirdoonka Soomaaliya ayaa waxay noqdeen kuwo indho dheer oo meel walba gacanta juq la dhahaya, waxayna soo qabanayaan dhammaan wax kasta oo soo gala dalkeenna. Horeyna waxaa Soomaaliya u yaala bangigeeda ku jira lacag 10 milyan ka badan oo ay lahaayeen Imaaraadka Carabta. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa cadaadisyo kala gedisan saartay dowladihii Khaliijka ah, gaar ahaan dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana il gaara lagu hayaa inay faragelin ku samayso iyadoo adeegsanaysa dhaqaale doorashada Soomaaliya ka dhici doonta. Si kastoo ahaataba, mucaaradkii midowga musharaxiinta iyo weliba kuwa maamul goboleedyada ahaa ee Deni iyo Madoobe, walow Madoobe uusan kursi u socon, laakiin saaxiibkii Deni uu la jecel yahay kursiga, ayaa, daawadayaal, waxay haatan ay taagan yihiin meel eber ah. Doorashada xildhibaanada ee golaha aqalka sare ayaa, daawadayaal, malaayiin doolar kharash garoobeen, 2 milyan Oo dollar in ka badan iyo 160 iyo weliba in ka badan ayaa baxday oo ku baxday doorashadaas. Waa iyadoo 54 xildhibaan oo keliya ay raadinayeen. Xubnihii kuraasta raadinayay ayaa qaarkood xaraashay guryahooda iyagoo rajo naawilayay, balse hadhow ayaa waxaa ku dhacday hanti la'aan iyo kursi la'aan. Balse laguma waatoobin intaa, lagumana quusanay. Xildhibaano ayaa haatan usii hanqaltaagaya inay guryahooda gataan si ay usoo noqdaan. Waa kuwo jooga oo horey u fashilmay iyo daawad oo mucaarad inta badan ahaa, sidoo kalena deegaanadooda aan waxba ku celin. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa jira mas-uuliyiin madax ah oo isku haleynaya dowladaha Carbeed oon idiin sheegnay oo aan hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karno, balse aan ka gaabsanayno oo aad iska fahmi doontaan in markii ay waayeen wax ay mas-uuliyiintaasi ay doorashada ku aadaan, waxaa haatan lagu soo waramayaa in ay door bidayaan inay ganacsato deyn ka qaataan, shirkado ay lacago maalgelin ah iyo deyn ah ay weydiistaan, iyadoo shirakaadka qaarkood ay markaasi ay sameynayaan isbiimeyn siyaasadeed oo laga yaabo inay isbiimeeyaan, halka kuwo kalena ay xubnahaasi ku gacan seyreen. Musharixiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa amaba la qiyaasayaa inuu ugu cadcad yahay dhanka doorashada marka la eego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo fursado badan iyo jaanisyo badan helay. Doorashadana way uga duwan tahay doorashadii 2017-kii marka la eego marxaladda waddankeena uu marayo. Dhinaca kale, daawadayaal, siyaasiga ee da-da yar Caliyare Cali oo ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol, muddona kasoo tirsanaa, islamarkaana la soo jabhadeeyey madaxweyne Farmaajo ilaa xilliguu ra-iisul wasaaraha ahaa, haatanna ah guddoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey dalka Sweden. Sweden ayaa faamilkiisu ay degan yihiin, gaar ahaan xaaskiisa iyo owlaadiisa. Siyaasigan ayaa markii uu halkaa gaaray, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden waxay u sameeyeen xasuumad heerkeedu sareeyo, waxayna ku ammaaneen waxqabadka iyo weliba habka uu mar walba uga shaqeynayo dowladnimada taaba qaaday. Boqolaal shacab oo isugu jira haween, rag, ganacsato, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin sarsare oo dadka Soomaaliyeed dhexdooda caanka ah ayaa laga arkayay xalfadda Caliyare Cali oo si weyn uga mahadceliyey sida loo soo dhaweeyey. Dhinaca kale, daawadayaal, weli howlihii doorashada iyo weliba ororodka siyaasadeed ayaynu ku jirnaa ee madaxda Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqayaan, muxaafid iyo mucaaride. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxauu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee horey magaceeda loogu bixiyey Samareeb, balse aad moodo in magaceeda hore carabka uu la qabsaday. Dhuusamareeb oo ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, dhacdana bartamaha Soomaaliya, ayaa waxaa soo gaaray ra-iisul wasaare xigeenka dalkeena Soomaaliya, aan idhaahday ra-iisul wasaaraha dalkeena Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Hilmaam hadal kuma jiro. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa daaran sidii loo dedejin lahaa arrimaha doorashada, islamarkaana doorashada golaha shacabka ay noqon lahayd mid xawaaro fiican jirta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa arrinta doorashadu waxay ku noqotay arrin aada u weyn, islamarkaana waxa uu tuhumayaa inay daahday, balse cagajiid siyaasadeed ayaa waxa uu kala kulmayaa maamul goboleedyada, gaar ahaan kuwa mucaaradka iyo weliba madaxda mucaaradka laftigooda oo horay ee markaasi lacagihii u naawilayay markay waayeen haatan qorshayaal kale oo siyaasadeed wata iyo dhibaatooyin iyo fadqalalo siyaasadeed inay kiciyaan. Daawadayaal, warbixino dambe ayaynu idinka soo sameynaynaa dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyay saacadihii lasoo dhaafay ee wadaan. Ra-iisul wasaaraha socdaalkiisa ayaa waxa uu daaran yahay inuu wadahadal la soo yeesho madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo ka mid a mas-uuliyiinta lafdhabarta u ah dhismaha iyo soo noqoshada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar isi soo taraya ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Qoorqoor uu ku dadaalayo in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka dhaadhiciyo in ay soo wada celiyaan oo uu kala qayb qaato soo noqoshada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana jagada ra-iisul wasaarnimo ee haatan uu hayo uu sii hayn doono saamigaas, islamarkaana uu halkaa ku fadhi doono. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa isagu ka go-an tahay, sidaan hore idinku sheegnay dhowr jeer, soo laabashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu arko saaxiib siyaasadeed oo xaalado adag la soo maray, sida doorashadiisii iyo weliba marar kala gedisan oo lagu soo duulay jiritaanka maamulka Galmudug iyo weliba haynta xilka sare ee uu ka hayo maamulka Galmudug. Waxa uuna sidoo kale madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor u arkaa qabashada xilka madaxtinimo ee mar kale Soomaaliya in laba shaqsi oo reer Galmudug ah, waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahe, haddii ay hayaan talada, in wax badan ay maamulka Galmudug oo horumar ah ay kaga horey karto maamul goboleedyada kale. Waa tahay. Sidoo kale, daawadayaal, magaalada Garowe meel walba horta waxaa ka socda shirar iyo diyaar garow, nin walbana dhiishiisa ayuu dhaansanaya. Magaalada Garowe ayaa waxaa shirar uga socdaa maalintii labaad uu uga socday madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, waa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Said Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada mas-uul kulamadooda ayaa waxa uu daaran yahay, daawadayaal, sidii loo dhisi lahaa han siyaasadeedka uu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana loogu soo xuli lahaa xildhibaanadii ugu badnaa. 11-kii xildhibaan ee kasoo baxayay Puntland ee aqalka sare iyo sideedii xildhibaan ee kasoo baxayay Jubbaland ayuu aaminsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni in markii hore uu aaminsanaa 95% in ay usoo baxeen isaga, laakiin gadaal Ayuu waxaa ka galay dareen siyaasadeed ka gadaal markii uu ogaaday xubno ka tirsanaa raggii mas-uuliyiinta uu soo saaray inay ka hoos guureen. Kuraas ka soo jeeday gobolada Bari, Sool, Sanaag iyo Cayn oo Puntland kasoo galaysay iyo Mudug ayaa u gooyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii isu qabay in 11 xildhibaan oo senataro ah uu soo xushay, waxayna ka hoos baxeen xildhibaanadaas dhammaan gacantiisa, iyaga oo sheegay in ay ku biireen dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaarkood ayaa safaro aysan kala tashan ku galay magaalada Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu kala hadlayaa xilligan sidii doorashada golaha shacabka loo afduuban lahaa, gaar ahaan Jubbaland. Waxauna Deni sidoo kale rabaa inuu afduubto kuwa maamul goboleedka Puntland, walow isimada dhaqanka uu kala kulmay cambaareyn iyo goodin ka dhan ah, taasoo ay sheegeen inaan la aqbali doonin inuu ku sameeyo wax la mida wixii uu ka sameeyey xildhibaanada aqalka sare. Waa tahay ugu dambeyntii daawadayaal, wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Libiya Mucamar al Qadaafi oo lagu magacaabo Sayf al Islaam Qadaafi ayaa waxa uu isu soo taagay qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Libiya. Mas-uulkan oo horey maxkamad ay ugu xukuntay xabsi daa'in, islamarkaana ka baxbaxsaday oo u cagawareejiyey isagoo qabiilkiisa muddo ku dhex jiray, ayaa haatan soo shaacbaxay, waxauna dhiibay waraaqihiisa doorashada ama araajadiisa, iyadoo laga aqbalay. Daawadayaal, 24-ka Disembar waa bishii nagu soo foodley ayay dhici doontaa doorasho ka dhalatay heshiiskii 15-kii Nofembar 2020 lagu gaaray dalka Tunisia ee u dhexeeyey dhinacyadii dagaalamayay Khaliifa Xaftar iyo weliba xukuumaddii. Daawadayaal, Khaliifa Xaftar ayaa isagana araajadiisa laga aqbalay, waxaana halkaas iskugu tegaya rugcadaayaal. Lama oga cidda uu nasiibka u hiili doono, balse doorashada Liibiya iyo siyaasadeeda ummadda caalamka oo dhan ayaa isha ku haysa. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.